كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان. اقرأ اقرأ أخيها ورتل القرآن، اسمح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان. اقرأ.
Inanta muslimadda waxaa waajib ku ah inay sarrigato, xishooto, sawdkeedana hoos u dhigto. Habluhu hadday iska qaylin karaan oo dhawaaqooda meel la kasta in laga maqla loo baahan yahay, salaadahay noo aadaami lahaayeen. Waxaa aadaanka salaada loogu diiday sawdkeeda oon baa la diidayay inuu saro noqdo. Haddii ay meel walba in dhawaaqooda laga maqla la doonayo, waxaa loo fasixi lahay maalmaha xajka labayk allahuma labayk inay la qayliyaan oo meelaha la wareegaan. Sidaas ayaa loo fasixi lahaa, waa loo diiday. Taas waxaad ka garanaysaa marka inanta muslimadda inay laazim ku tahay, weliba daruuri ah, inay sawdkeeda yarayso. Sawdkeeda inanta haddii la maqlo ma ahan inay diinta ka baxday. Culimmadana in badan waxay leeyihiin sawdka dumarku cawro ma ahan, saas ayaana raajixa, inkastoy qabaan culammada qaar waa cawro. Haddana dumarkii saxaabiyaadka cilmi baa laga baran jiray, masaa'il baa la weydiin jiray, niman ajnabiyay wax u sheegi jireen. Laakiin sawdka inanta waa inta loo baahan yahay keliya, inta aan loo baahnayn looma baahna. Sawdkaagu inta loo baahan yahay hadduu dhaafo, adaa taqaanid meeshaad geynaysid inanta muslimadda ahay. Marka Rabbigaa ka cabso, iska ilaali masalada ayadaa. Hablaha muslimaadka ha isgaarsiiyeen, hana loo sheego arrintaa inay dhawaaqooda aad u yareeyaan. Haddii aan rabno inaan dhawaaqa dumarka iska maqmaqalno, gabal aad u sawd qurxaan baa jira ay salaaddii noo aadaami lahaayeen. Markii nimanku nagu soo daahaan baan mu'adiniin ka dhiga lahayn, laakiin la diidiyey. Sida loo diiday sawdkiina nooga gaabiya, ilaahayna ka xishooda. Dumarka sidaas ayaa laga doonayaa. Nacam.
فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العليا تبغي مسلما، أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء،